Kusoo dhawaada CompTIA A+ exam number 901. Cashirkeenu waxa uu ku saabsan yahay waxa waaye waa introduction to a personal computer. Personal computer sida aan u naqaano ama PC wuxuu ka kooban yahay ayaa waxay tahay sida aa ujeedid meeshan: monitor, keyboard, mouse iyo system unit. Waxaan marka aan usii guda gelaynaabaa waxay tahay waxa ku hoos jira system unitka, sababtoo ah monitorka wax gudaha uga jiro gooniya oo inaan barana u baahannahay ma jirto. Waa aan fahmi karnaa waxa la yihahdo monitor. Keyboardkana waa wax aan wada fahmi karno oo waa keyboard. Mousekuna waa mid aan fahmi karno, u baahnayn in aan barano wax gudaha uga jira. Balse computerku waa qeybtan. Qeybtan ayaa waxaa ku hoos jira system unitka la yiraahdo waxyaaba badan, sida haddaan ka hadalno midda koowaad oo ah caseka, oo caseka iyo power supplyga haddaan ku hormarno. Caseku waxa uu u yahay guri computerka qeybihiisa kala duwan, oo sida ama power supply ha ahaato ama motherboard ha ahaato ama ha ahaato CPU ama memoryga ha ahaato. Markii aad soo gadanaysid motherboard, waa inaad case haysataa. Adoona caseka haysan, motherboardka ma soo gadan karaysid, sababtoo ah motherboardka ayaa wuxuu u kala baxaa ama caseska ayaa waxay u kala baxaan dhowr nuuc, dhowr size. Marka waa inaad og tahay midka aad soo gadanaysid. Markii aad caseka gadanaysid, waxyaalaha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay inaad aragto ama aad fahansan tahay in uu casekaagu uu leeyahay good airflow. Good airflow waxaa laga wadaa meesha marooxadaha ay uga yaalaan iyo spaceka uu leeyahay caseku. Haddaa fiiriso gudihiisa, space weyn ayuu leeyahay oo hawadu waa circulation fiican ayay sameynaysaa. Shabaqyadan gadaal haddaa fiiriso, xataa hawadu waa ka baxe meeshan. Waa bara doonaa macnaheeda ay u taagan tahay iyo why aan u haysanaa shabaqyadan gadaale, macno weyn u taagan yihiin. Qaybtan gadaal haddaa aragto waa meesha motherboardka ou input iyo outputkiisa ay gadaal dayayeen. Haddii aan marka aan u guda galno cashirkeena oo fiirino qaybta power supplyga. Power supplyga waa waxa dabka siiya kombyuutarka qeybihiisa kala duwan oo dhan. Markii aad power supplyga aad dooranaysid ama aad gadanaysid, looma gato waxa aad u baahan tahay maanta, waxaa loo gataa waxa aad u baahan tahay berri iyo maantaba, sababtoo ah kombyuutarka markaad soo gadato waxaa dhici karaysa inaad dhowr sano aad u baahan tahay inaad isticmaasho. Markaad isticmaalaysid dhowr sano, waa in aad qorshaha ay kugu jirtaa inaad upgrade ku sameynaysid. Waxaa dhacaya waxa aad ku dartay inay power badan ay u baahnaan doonaan. Power supplygaagu hadduu awood oo u leeyahay in uu extra power oo haysto oo power ziyaadaha oo haysto, waxba kombyuutarkaaga slow ah ma ka dareemaysid, waa uuna support garaynaya. Balse haddii aad markii hore aad doorato oo power supply daciif ahoo oo adiga markaas kugu filan haddaad doorato, waxaa dhacaysa in aad waxyaalo badan ay kaa wareeraan. Haddii aan u gudubno slideka ku xiga oo ah qeybta internal component. Internal component waxaa laga wadaa waa gudaha waxa caloosha kombyuutarka uga jira, waxyaalaha aadan u jeedin waaye. Markii aad kombyuutarka aad aragto system unitka, waa waxaan kasoo hadalnay waa caseka. Waxa uu qofku arkaa markii uu kombyuutar kor istaago waa caseka, laakiin ma uu arko internal component ilaa uu gudaha inta furo oo eego waxa ku jira. Waxaa ka mid ah gudaha waxa ku jira waa motherboard. Motherboard cashir ahaan ayaan keligiis u qaadanaynaa oo cashirkan waa horudhaca kombyuutarka. CPU ayaa ka mid ah, waxaa kamid ahoo kale cooling system, waxaa kamid ahoo kale memoryga. Haddii aan ka hadalno motherboardku, motherboardku waa backbone of the computer, waa lafdhabarta kombyuutarka. Oo motherboardka shay kasta oo kombyuutarka ka kooban yahay, sida memoryga, CPU-ga iyo fanka iyo graphic cardka, ayaga dhanu sibay ugu xirmaan, directly oo indirectly. Directly waxa ugu xirman waxa waaye waa inta aad arkaysid oo hadeertan graphic cardka oo kale, CPU-ga ku hoos jira meeshan, fanka meeshaan aad arkaysid oo RAM memorygu directly ugu xirmaan. Waxaa jirta marka indirectly waxa ugu xirmoo kale waa hard drive oo kale. Hard drive-ku inta ayay ku aadan tahay oo picturekanu ma muuqdo, laakiin SATA cables oo SATA cableskaas waxay ku saamaxayaan inaad fiilo inta geliso motherboardka, aad hard drive-kana fiilo ku xirto. Marka wuxuu ugu xiran yahay computerkaagu hard drive-ku indirectly, waana noo imaan doontaa qaybtaasu. Memoryga Iyo CPU-ga iyo cooling systemkuna directly ayay ugu xirmaan. Haddaan memoryga haddaan ku hormarno, waa CPU-ga ka horeeya, balse memoryga maadaama aan niri, memorygu labay u kala baxdaa: ROM oo read only memory loo soo gaabsaday iyo RAM oo random access memory loo soo gaabsaday. Waxaan rabaa inaa ogaato hadda cashir keliya inuu ku saabsan yahay memory wax la yidhaahdo. RAM waxaad ku shubataa, haddii korontadu ay ka tagto waa ay kaa tirtirmayaan. ROMkuna wixii aad ku shubto waa permanent storage oo waxba ma tirtirmayaan korontadu hadday tagto. Sida waxaa lagu shubaa ROMka oo computerka la imaada waa BIOSka. BIOSkana cashir ahaan ayaan u dhiga doonaa. Cooling systemka haddii aan fiirino, cooling systemka computerkan aa arkaysid markii la daaro waxa uu sameynayaa ama dhalinayaa kuleyl badan. Waxaan u baahannahay marka si aan kuleylkaas aan uga bixino computerka. Computerku badanaa marka wuxuu la imaadaa built in fan oo caseka uu wato, iyo haddaad ujeedo CPU-ga waxaa kor samaysan fan. Haddaad eegto meeshan graphic cardka weye. Graphic cardkana wuxuu wataa graphic card fan ugooniya oo GPU wax la dhahaa gudaha uga jiro, oo graphical processing unit oo sida CPU-ga uu yahay oo kale ayuu wataa. So graphicyada hadeertan jira waa casri, asagana cashir ahaan ayaan gooni uga hadli doonaa. Waxa aan koorsadan aan ku sameynayno hadda cashirkana waxay tahay inaan horudhac guud aan sameyno. CPU-gu waxa waaye waa maskaxda computerka. Computerka hadduusan CPU lahayn, computer waxa la dhaho ma jiraan without CPU. CPU waa inaad haysataa marka koowaad, kadib ayaad waxaad haysan kartaa motherboardka iyo RAM memoryga. So haddii uu CPU-gu maqan yahay, computer ma jiro. Motherboard hadduu maqan yahay, computer ma ahan. Hadduu memorygu maqan yahay, computer ma ahan. Cooling systemku xataa hadduu maqan yahay, computer ma noqonayo, sababtoo ah markaa daartaba waa gubanaya, waa isdaminaya. Wax kasta oo uga hadlayno introductionkan ama horudhacan waa in aad haysataa. Internal componentiga waxaa kamid a waxa waaye waa expansion slots. Expansion slots waa qeybtan ama kaararkan inta gelaya. Expansion slotska marka waxa ay ku saamaxayaan waxay tahay to extend the capability of the computer. Sida hadda saa ujeedid, computerkan lama imaanin graphic card fiican oo graphic card high quality ah, laakiin waan soo gadanay oo waan ku xirnay. Marka wuxuu noo saamaxayaa inaad high end quality games inaad ciyaari kartid ama inaad samayn kartid graphic editing oo kale, video editing oo kale, waxyaalo badan oo u baahan graphic processing. Adapter cardsku marka waxay toos ugu xirmayaan waa motherboardka, ayagoo markaas aad access uga lahaanaysid qaybtan expansion slotska la yiraahdo. Haddii aan u gudubno, waxaa gudaha computerka ku jira waa storage devices, waa sida hard driveska oo kale. Hard driveka waa horaan usoo sheegno, indirectly ayuu motherboardka ugu xirmaa. So wuxuu kamid yahay caseka waxyaalaha systemka oo ku xirma motherboardka. Marka markuu ku xirmayo, ama wuxuu noqon karaa internal ama external noqon karaa. Internal guduhu ku jiri karaa ama externalna banaanka ayuu uga imaan karaa computerka. Waxaa laga wadaa marka external markuu yahay, USB-yada oo qofka computerka oo inta gashto oo uu kala baxo waa storage device, waa external. Internalkan waxa waye waa hard driveka gudaha uga jira computerka. Marka hard drive waxaa loogu talagalay inuu information systemka ama operating systemka lagu shubo si uu computerku markasta meel uga soo kaco oo haysto. Waxaa kaloo internal componentiga ka mid ah video ports. Video portska waa built in ay ku yihiin motherboardka, ayagoo markaas kuu saamaxaya in aad portigaas aad ku xirto monitor ama projector. Video systems are often designed as an adapter card. Video systemska badanaa waxaa loo sameeyaa as an adapter card, sida aad ujeedaan oo ah graphic cardkanu waa video adapter. General portiska waxay ku saamaxayaan waxaa waaye waa portiyada xaggan ku yaalo input iyo outputka ah. Waxyaalo badan oo sida printerka ama storageka ama video camera ama mouse ama keyboard ayay ku saamaxayaan inaad ku xirmato adiga oo isticmaalaya portigaas gadaal computerka uga yaala. Haddii aan u gudubno qeybteena external ports and cables, ayaa waxaan ka hadli doonaa waxyaalo badan oo kamid yihiin VGA-ga iyo mini VGA, display port. Waa computerka haddaad fiiriso, computerka aad hadda isticmaalaysid ama laptopka aad hadda ka daawanaysid videogan, waxaa samayn kartaa inaad aragto portiyadan halkan ku yaala. Intaanoo porti oo ujeedid waa computer kasta qeyb kamida ayaa laga helaa. Ayagoo dhan in laga wada hela ma aha, laakiin qeyb kamida ayaa ka helaysa. Haddaad computer desktop haddaad isticmaalaysid, waxay u badan tahay inaad ku arki doontid VGA, SVD waa ku arki kartaa, DVI waa ku arki kartaa Oo noocyadan kale leh. HDMI haddaad laptop isticmaalaysidna waad ku arkaysaa iyo display portigan. Waxaa kaloo marka kamid a waa sidaan sheegnay, waa HDMI display portiska ayaa video portiska badana u badan. Waxyaalo kaloo waxaa jira aad u isticmaali karaysid other ports, sida USB caadiya. Haddaad isticmaalaysid, waxaad ku xiri kartaa mousekaaga iyo keyboardkaaga inay USB ay ahaadaan. Cashirkeenana intaasuu ku egyahay horedhicii kombyuutarka.